Ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa carara yeeladan inay ku cimri qaataan. Ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa carara yeeladan inay ku cimri qaataan. Caashaqa baayin. Waa hawl kale, waa arrin kale, waa walaalkay Iidle Yare oo aynu ku naqaanay qosol iyo qaraaxo iyo dhabka hadal, inuu dhabta ka hadlo, laakiin maanta xaalku xaalkii waa ka beddelan yahay. Arrintu tii maaha, wuu ooyayaa. Ilmo maxaa ka oohiyey? Muxuu la ooyey? Fanaanka Dubay buu joogaa, ma carruurtii baa laga weeraray? Waa maxay sababta uu la ooyey? Daawo Iidle oo ooyaya. Hadday adigu indhuhu kuu toosan yihiin, haddaad adigu cagan leedahay, hadday adigu dhagahaagu caadi yihiin, haddii araggaagu caadi yahay, haddii aadan tuur lahayn, qof kula mida muslina Soomaaliya intaasna leh baa jira, tixgelintiisuu kaaga baahan yahay, Allana wuu kugu daawanayaa. Haddaad adigu aad intaaba ka badbaadday, ilmahaaga ma hubtid inuu ka badbaadi doono. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni. Iga sii sheergareeya barnaamijka oo asxaabta la wadaaga, laytana saara, qodhin iyo xeradiin intay daawataan. Haddaa iga tagtaan, Soomaali baa tii ka tegi maysaana, waad saaraysaan, farahana nuuxnuuxiya. Walaalaha qalbiga waan idin jeclahay, soo dhadhowaada. Waa Iidle Yare, hordhacaan idinku sheegay, bal yaanan idinka hordhicine aynu daaw.
Anigaa labadaha ka madowaaday aan fakana. Qof walba wuxuu ku leeyahay geesaha daawo maa marsatay, hebelo maa marsatay, saabuunta aniga kuma qoysarta idin sheegay. Laakiinse walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, rasuulkiisa ka cabsada. Walaal dhimana, walaal iga tegaa. Qofka maanta joogo waxa waaye beri ma joogo ama saacad kadib kulama joogo. Walaal, waxaa idiin sheega waxay tahay, anaga haddii aan baasha aan fisqi iyo aan ku jirno iyo baash aan ku jirno Wax Ilaahay uu raalli ka aan ku jirno, waa ogahay inaan ku jiro fisqi, waa ogahay wuxuu Ilaahay raalli keenay inaan ku jiro aniga, ma garatay?
Dembi isaga dhex jirno.
Wuxuu Ilaahay uu raalli keenay inaan ku jiro waa ogahay idin dhahay, ma garatay? Laakiin waa Ilaahay ka cabsado, rasuulkiisa ka cabsada. War qofki Ilaahay cilada uu Ilaahay u keen waaya laguma naco, laguma caayo. Ilaahay ka cabsada. Idinka annaga naga daran, anaga fuqsiga ku jirno, idinka waxaa ku jirtaan aflagaado. Ilaahay maa kuu banay inaad dadka aflagaadaysin?
May.
Ilaahay maa idin baneeyay inaad baash aad, Ilaahay maa baneeyay walaalayaal inaad baash aad abuurista Ilaahay aad qof ku caysaan? Ilaahay baa idinku adeegay.
May.
Yaa qof oo mastiisa inaad ku caysaan, yaa Ilaahay maa idin baneeyay? War Ilaahay ka cabsado. War waa dhiman walaalayaalow.
Cajiib.
War Soomaali lama qancin karo. Anaa daalay socdaalow, anaa daalay, anaa daalay. Waalkayga san u taagna u hadla u hadla, anaa daalay. Waxaan waa iska daaweyn karaa, ma fahanti? Ya waa iska daaweyn karaa, waxba iguma qaadanayso. Laakiin alxamdulillah, ilmaan korsadaa. Xilliga xarawanaha waa lasoo dhaafay. Waa hal mar oo baxo aniga aan Turki tago oon soo daaweeyo. Laakiinse walaalayaal, walaahi Ilaahay ka cabsada oo rasuulkiisa ka cabsada. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, maanta maalin ahay ka sheegaysiin wallaahi. Midda kaleeto waxaa idin sheegay waxay tahay, mataqaanaa? War Ilaahay ka cabso. Maanta hadduu adigoo saa u qurux badan uu Ilaahay ku qalqaloocin karaa, iska daaya, owlaadaada lagugu tusi karaa, soo mugid? Wallaahi owlaadaada lagugu tusi karaa, sababtoo ah qof Ilaahay wuxuu Ilaahay u keeno isu keeno markaad ku aflaadisiin, indhihiis waa saas, wejigiis waa saas, kuwaa dhashay ama dhali doonto oo Ilaahay u keeni karaa. Wallaahi oo billahi oo talaa inaan been kuu sheegay, magarad? Marka walaalkii waxa waaye, waxaan jeclaan lahaa wixii oo yani oo kaftana iyo wixii oo yani oo aflagaada gooni waaye. Laakiinse ragga meeshan ka caytama waxay ilaa waayada horta xaq Ilaahay.
Hahay hahay, Iidle Yare wuu qaracan yahay, aad Buu qalbigu u ruxmay, wuxuu ka qaracmay nin dhalinyaro ah oo isagu isku kalsoonidiisa iyo niyad sami, war ama ha heeso ama ha hadlo ama suu doona ha ahaadee, ninkani isaga isa soo saaray. Magac idinku uma yeelin, Allah u yeelay. Cajiib, ninkaasu ka hadlaya Socdaal Yare. Waxaan ka oran lahayn waa ka odhanaynaa. Iidle Yare waa aragtaan, commentigaa loogu qorayaa, haddaa la caayaya, ama ay caaya ama hay caayinin leey. Dadka Soomaalida qaar wax ka qaldan baan fahmi waaya aniga. Mid baa araggaagaas iska dhibayaa oo nacaya oo aan ku arki karayn, markaasuu hadal xun iska soo qoraya. Laakiin markaa live ku jirtid, waxaa wanaagsan inaan commentigaba inaadan eegin, lama eego, sababtoo ah mawduuc hadda ninkan oohin buu ku jiray, mid baa commenti usoo qoray cay ah oo isaga caayayo. Waa cajiib, waa cajiib. Dadku isku wada mid maaha, inta badan wanaag bay qorayaan. Wuxuu yidhi fisqi baan ku dhex jiraa, waan heesayaa buu yidhi. Okay, isagu xumaan uu ku jiray waaba sheegayba, laakiin waxbuu kaa waaninayaa. Waxa uu ku leeyahay, war bal adigu maxaa maroodiga Soomaalida waa balaayo, maroodiga takarta saaran ma arko, kan kale takarta saaran buu arkaa. Iidle inaa caydid yaa kuu baneeyey? Hadda inaa commenti ku caydid yaa kuu baneeyey? Diintee kuu banaysay? Isaga waxaad bal leedahay fanaan weeyahu, fisqiguu ku dhex jiraa. Okay, waaba gartay. Isaga inaa caydid yaa kuu baneeyey? Diinta Islaamku ma qabtaa qof muslim inaa iska caydid? Maya. Aayad qur'aana ahayd, walaa talaabasuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Macnaha in maaragtay dadka in lays caayo iyo ma banaana, magacyo xunxun in laysugu yeero iyo shareecadan Islaamku waa diiday. Marka bal qofkan caytamaya, laakiin Cabdixaafid hadalkiisii iga dah, Cabdixaafid hadalkiisii baan xusuustaa markaasoo kale. Bal Socdaal Yare waxa uu arrintan ka yidhi baynu u gudbaynaa. Socdaal waa nin dhalinyaro ah, waa nin isku kalsoon, naf waxa ku jirta, waa nin qalbi wanaagsan oo aad iyo aad isugu kalsoon. Marka bal isagaynu eegaynaa. Iidle Yare intaasaynu kaga gudbaynaa.
Muuqaalo fara badan aa ka horreeyey oo aan kaga hadlaynay dhinacyo kala duwan. Caawa muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa laba qodob. Labada qodob aan uga hadli doono waxay tahay: kow, dadka ku mashquulsan abuuristeyda aniga oo alay abuur, dad ku mashquulsan. Labo, youtuberada sida qaldan raashinka usoo bixiyey, jeesjeeska ah. Labadaas qodob inaan ka hadlaa kan soo fadhiistay. Aan ku hormaro qodobka koowaad oo ah dadkii ku mashquulsanaa abuuristeyda. Waxaan idin leeyahay dad ku mashquulsan aniga abuuristeyda, horta abuuristan anima dooran, idinkuna iima doorin, tiinana idinku iskuma doorin. Abuuristan Allah ii dooray, waana ku qanacsana 100%.
Dhan kale aad u socotaana dhegalaay wax maqal. Soomaalidu dhinac kale ay u socdaan qaarkeed, waxma maqlaan. Wuxuu yidhi abuurista, Socdaalyare wuxuu yidhi abuurista laba arrin, laba qolaan la hadlayaa buu yidhi. Abuurista buu yidhi Ilaahay uu i abuuray oo sidan uu ii abuuray buu yidhi, anigu ma dooran, Allah ii dooray. Sida aan idinku u abuuran tihiinna idinku maydin dooran, Allah idin dooray. Aayad qur-aana waxay ahayd fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, fii ayi suura, si allaala iyo sidii la doono baa laysu kiin saarsaarayaa. Dhegta halkan lagu yaqaanay baa inta lagu soo saari karaa haddaadan ogeyn, halkaa dheg lagaaga samayn karaa. Sanka halka lagu yaqaan baa geeskaa lagaa soo saari karaa. Ilaahay siduu doono buu ku rakbi karaa, sababtoo ah waad aragteen baabuurta iyo tusaale ahaan, walilahi almathal alaclaa, laakiin qaabka maaragtay kuraasta iyo loo sameeyo ama baabuurta, baabuur model gooniya fahmaysa, indho kor loo soo yeelay. Adiga marka waa lagu samayn karaa. Dhegtu wax weyn maaha in lasoo raro halkan la saaro. Ilaahay kun fayakuun kadib wax weyn maaha. Marka qofkan sidaad suuraddiisa ugu caayi kartaa, sidaad suuraddiisa ugu caayi kartaa. Hadalladii Iidle Yare waxaa ka mid ahaa inuu yidhi ubadkaaga baa sidan laga dhigi karaa oo Ilaahay noocaas uu ka dhigi karaa. Macnaha qurux baa ka muuqata, sharaf baa ka muuqata, Ilaahay haybad buu siiyey, Ilaahay waa dhammaystiray. Rabbi subxaana wa tacaala Socdaal Yare wax iin ah uu leeyahay ma jiro. Macnaha indhaha booska ay fadhiyaan oo dadka qaaliban sida badan, macnaha Inta badan dadka booska ay indhuhu fadhiyaan guruxaan madow oo dhaqdhaqaaqaya ayaa isaga wax yar meeshii ka durugsan yihiin. Waa intaasoo keliya. Intaasna isagu ma dooran, isagaa idiin sheegay, Allah u dooray. Marka walaalayaal, in TikToka la soo saaro iyadoo la maagayo, la isu soo ekaysiinayo, waa kuwa uu ka hadlayo oo mar walba wax maaragtay lagu dhaleecaynayo, wax fiican maaha, wax wanaagsan maaha. Laakiin dadka bini aadanka ahi inta badan wanaagga ma qaataan. Bal hadalkiisa aynu kusii socono.
Bareera si gambasha, si dhuumashaal ah, si dadban waxaa isku dayaysaa mar walba inaad iniyad jebisaan sida aniga aan u ekahay ama qaabkaygo kale muuqaalo inaad usoo duubtaan oo baraha aad la soo fadhiisataan oo aad ku muujisaan sida aniga aan u aloo kale inaad idinka aad iska dhigtaan macnaha.
Kuwa TikTok.
Idinkoo dilayo dareenkayga iyo moralkayga. Qof walbo Aniga isku soo ekeysiiyey.
Raba inay dilaan macnaha.
Horta 100% haddaad ordo ama aad kufto ama aad si kasta aad yeesho ama indhaha aad kala wareejiso ama si kasta aad yeesho, horta aniga oo kale ma noqonayso.
Rag rag dhalay, ama indha kala wareeji ama indha toosi, anoo kale ma noqonaysid buu yidhi, imana gaaraysid. Anaa kaaga markhaantiya, kumana gaarayaan. Kartida iyo raganimada aa meesha la timi ha la yimaadeen, xabayaysan TikTok indhaha kala wareejin, ha la yimaadeen. Barta raganimada aa la timi iyo kartida aa la timi iyo taalantigaaga ha la yimaadeen. Ama sax sheeg, ama hadallo deelqaafa sheeg, ama mid saxan sheeg, ikhtiyaar. Weligeeda rag soo bixi jiray, nin walbana noocu doono kusoo baxa. War ninkan hala daayo, kartidiisa iyo dulqaadkiisa iyo raganimadiisa iyo sida uu u hadlaayo, qalbigiisaa wanaagsan, muuqiisaa wanaagsan. Waa nin Ilaahay dhammaystiray oo aan kala dhantaalayn. Alfaraha ka qaada, Ilaahay baa kala dhantaala dadka, Ilaahay baana toosiya. Socdaalyare waxaan leeyahay faraha laga qaado. Ragga youtuberada ah oo reactionada qaldan ka bixinaya, falanqaynta qaldan samaynayowna ka daaya, ka daaya, ka daaya. Wuxuu waa adduun, maanta waa adduun, berrina waa aakhiro.
Aniga Socdaal ahaan, haddii aan xaqiiqda kaaga hadlo, waxaan ahay dabeel, dabeel, dabeeshaasoo ay wada. Haddii aan xaqiiqda aan idinkaga hadlo, dadka isku dayay inay niyad jibiyaan macnaha amba ay moralkayga isku ekeysiiyaan, si moralkayga aniga ayagoo kaga golle macnaha aniga inaan niyad jabo ama aan isliido ama aan moral dilaacmo oo aan sawirkooda inaan arko aan isku naxo ama aan qalbi jabo, dadka isku dayayo. Horta waxaan idin leeyahay hal fariin baan hawada idin marinaya. Fariinta hawada aan idin marinaya waxay tahay: aniga Socdaal waxaan ahay dabeel, dabeeshaasoo ay wataan dhalinyaro Soomaaliyeed, garbihiisuna ay taagan yihiin. Waxa ay wataan dhalinyaro Soomaaliyeed, ayagaa garbahayga taagan mar walba, waxay ila garab taagan yihiin hiil iyo hoo ay ila garab taagan yihiin mar walbo. Haddii ay noqoto niyad dhisid, way la garab taagan yihiin. Haddii ay noqoto maal, haddii Haddii ay noqoto awood, way la garab taagan yihiin.
Annagaa ku garab taagan.
Aniga waxaan ahaa dabeel, dabeeshaasoo ay wataan Cid i celin karto haba yaraatee ma.
Mana celin kartaan. Qof ay dhalinyarada Soomaaliyeed wadato lama celin karo. Dabayl baanahay buu yidhi. War ka leexda ninka, ka leexda, ragga lugaha laguma dhege, isaga baneeya, isaga baneeya. Qofkii ka baneyn waayo wuu jiirayaa, dee wuu jiirayaa. Bulshadaas Soomaaliyeed muuqaalku soo maro, muuqaalku saa u soo qaado, ama indha kala wareeji ama ha kala wareejin, hawadu saa ugu dhegayaa, bul cirku u duulayaa. Ka leexda marka, faraha ka qaada qofka walaalkaayana. War walaal, waxani waa kaa yara qaldan yihiine, toosi. Sidan lama oran jirin, heesuu sidan ma ahaan jirin, sidanay yihiin waad oran kartaa. Waa tusaale wanaagsan, isaguna markaa walaalnimu kaaga qaadanaya. Laakiin adduunka lawaa qof cay wax ku qaata, inaa caydid, inaa aflagaadaysid, inaa maaragtay sida uu yahay iska dhigdhigtid, may, ma jiro, horay looma soo arag. Idinkuna maanta Soomaalida qaarka saa samaynaysaan sheegayaye, idinkuna ma laga yaabo inuu idinkaga qaato. Laakiin war Socdaalow, heesaha hooyo lacaayaa kama mid ahayn. Qof yidhaahda waa heesaya oo kolba dee anigu aan garanayo oo yidhaahda waa heesay oo haddana hooyo caaya, waxaan u malaynayaa adigaa ugu horreeyey, ama haddii kalena nin kale inaan maqlay si fiican uma hubo, laakiin adiga waa ku hubaa oo anoo falanqayn heestaa samaynaya baan arkay. Marka ka ilaali oo heesaha waxaa u dhigtaa sida ragga kale u dhigaan, qaabka ay u raacaan. Adduunku tixiya tiraab weeye, tixiya tiraabtii waa inaad raadisaa, godkii laga heesi jiray waa inaad doontaa. Codkaaga haddii lagu yidhahdo waxbaa ka qaldan oo waa inaad toosisaa.
Waa inaad, ma garanaysaa, dariiqii uu lahaan jiray waa inaad raadisaa. Anigu saasaan kugula talinaya. Maanta waa soo baxday, qaabkaa doontid, maaragtay, meeshaa doontid joog, saa doontid soo bax, laakiin hadda laftigeeda haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Waxaan ku leeyahay meel fiican baad joogtaaye, hadda ku dambe wixii ka dambeeya ku talagal abwaan inaad u tagtid oo bal waad heesaysaaye wax israacsan inaad soo qaadid. Intaas ayaan kugula dardaarmi lahaa. Dhallinyarada caayaysa, dhallinyarada falanqaynaysa oo youtuubaradan waxaan leeyahay falanqayn wanaagsan sameeya. Haddaa wax ku waaninaysaana waano ahaan ha loo waaniyo Socdaal Yare oo qaab maaragtay waano ah. Haddii ay cay noqotona, cay cidina wax kuma qaadata, cayda ha laga daayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.